Waqtigii caaqiladu ay inoo soo bilowdeen, caaqiladu jiif caaqil waxaa la yahdaa ama caaqil, waqtigii Ingiriiska, isticmaalka Ingiriiska bay bilowdeen. Waqtigana waxaa ahaa Suldaan Maxamuud Cali Shire. Toddoba nin bay ahaayeen inta Ingiriiskii soo gaadhay, dowladda Ingiriis oo shaqaysay. Waa marka aan ka hadlayo carradeennan, carro Warsangeli ama dal Warsangeli. Toddobada nin: Muuse Dheere, Maxamed Cabdi, Ciise Cawl, Cartan Injir, Dalmar Ciise Dhiig ama Ciise Dhiig, Awaare, ninka Dhaha, ragga noocaasa bay ahayd. Magacyadaada tafadal. Nin isaguna nabadoonka Nuux Cumar oo Bashiir aabihii ama Bashiirba, intaasay ahaayeen. Intaa markaan ka gudbo oo aan sii raaco Muuse Dheere, Muuse Maxamed Cabdi, Muuse Dheere baan sii raacayaa. Nagama bedelmin annagu haddaan nahay beesha Warlabe, cid kalena ma aanu dooran. Waxaa loo doortay wiilkiisii oo Maxamed Muuse ah. Maxamed Muuse markii uu Ilaahay lahaa oofsaday, waxaa qabtay Muuse Maxamed Muuse oo wiilkiisii ah. Muuse Maxamed Muuse Ilaahay lahaa markuu oofsaday, waxaa qabtay Cabdulqaadir Maxamed Muuse walaalkiisa. Ilaahay lahaa markuu oofsaday, waxaa qabsaday Xuseen Maxamed Muuse baa iminka noo haya. Caalamka waxaa doortay, caalamka oo dhan waa laga aqoonsan yahay. Dowladda maamulka Puntland waa aqoonsan yahay, maamulka Somaliland waa aqoonsan yahay, dowladda federaalka waa aqoonsan tahay. Mujtamaca Warlabe oo isu dhan baa doortay, si gobonnimo leh, si mug leh, si magac leh, si aan xasad ku jirin, si aan ma garanaysaa khilaaf ku jirin baa loo doortay. Waxa weeye marka waxaan u sheegayaa Soomaali oo iska dhan, ama federaal ama maamul goboleedyada ama qabaa'ilka, kuwa qabaa'ilka Daaroodka, qabaa'ilka Hartiga, qabaa'ilka kale oo aanu dariska nahay oo aanu isku degaanka nahay, beesha la yidhaahdo Warlabe oo Warlabe Warsangeli ah oo Maxamed Axmed ah, ninkaasaa u ah caaqil u ah. Warlabe waa dad badan, waa dad fara badan. Ninkii isagu haatan wax istaawiyey oo nabadoon doortay, annagoo aan aflagaado naga dhexayn, annagoo aan caayi naga dhexayn, annagoo ay yihiin xigtadayadii yihiin, waxaanu leenahay: walaalow, hadduu kuu cuntami waayey Xuseen Maxamed Muuse, hadduu kuu cuntami waayey oo aadan ku kalsoonayn, waa soo dhaweynaynaa. Saddexda kale oo nabadoon ama labada kale oo nabadoon waa soo dhaweynaynaa. Laakiin waxa weeye ninku caaqil hadduu yahay, caaqil xeer Daarood waxa u ah inuu jifidana iska bixin karo, magtana iska bixin karo, population dee badan oo population kale wax kusoo kordhinaya oo degaanka leeyahay baa xeer u ah. Soomaali xeer waxaa kale Ciise reerka la yidhaahdo iyo Daarood baa xeer kale. Haddee Daaroodna Ciisaynuba kasoo farcano, waa laogyahay, iyagana dhalay. Waxay dhaleen ilmo Harti, Majeerteen bay dhaleen, Moorasaantay dhaleen, Mooracasay dhaleen, waa gurigeennii. Soomaalina labadaa reer baa xeer kale. Xeer Daaroodka marka haddii nin Daaroodii dhinac ka maro, dee waxaad moodaa inaanay habboonayn arrintaas, inaanay habboonayn baad moodaa. Marka waxaan leeyahay cid ceebayn maayo anigu, cidnana caayi maayo, laakiin waxaan leeyahay xeer Daaroodkana aan ku kalsoonaano. Jiritaanka qofkuna waa inuu isku kalsoon yahay. Laakiin saddex nabadoon ama afar nabadoon ama shanba Isku mag ah oo isku jifi ah, dee adeer, wax xeerdaaroodka kuma jirto. Waxaan la arag wey ninkii wax istaawiyey oo isagu nabadoon wata. Adeerow, waanu kuu ducaynaynaa oo ducaanu kugu dareynaaye, jifidaada iyo magtaada bannaankaa la baxa. Laakiin annaga jif caaqilkayaga jiraaga ah, jif caaqilka jiraaga ah oo Sandalid Rinjaliska sooyaalka ah oo warlaba iyo warsan ahaan jiray ama u ah haddaba u ah oo waa anfici kara, dee yaan la mushkuladayn baan leeyahay. Nabadgelye ha helo. Ummadayadii idmatay jiif caaqilkaana, dee haddii isaga nabadgelye la siiyey, annaga nabadgelyaa nala kala helaya, wanaag baa nala ka helayaa, wada dhalashaa nala ka helayaa, wax isa siin iyo wax isla bixin iyo walaalnimaa nala ka helaya. Laakiin waxa weeye xeer daaroodku waa noocaa, xeer daaroodku waa sidaa aan sheegay, yaan lagu khaldamin, meel lagaga dhicin. Marka